In ay durtaba hay-addii shaqaalaha iyo golihii ay is haystaan oo qoraalo aad adagii ay isdhex mareen. Waxaa dhacday in shaqaale waa waxtaanu sheegaynay report ku qorray baa caddaateen sheegaya. Iminka waxaan idiin sheegayaa tii aan report ku qorray la diyaariyey inay dhacayso iminka iyo shalay iyo doraadba ay dhacayso, oo hay-addii shaqaalaha la isku haysto. Na tirin maysaan iyo waanu idin tirinaynaa. Shaqaalahaanu idin qorray aad qorteen, waxa aan idinka doonay in imtixaan laga qaado iyo imtixaan naga qaadi maysaan. This ay isku haystaan waa musuqmaasuqii shaqaalaha. Dhinaca shaqaalaha markaanu ka hadlaynay, halkaa ku qoran baa golahayagii ku caddaatay. Waxaa ku cad musuqmaasuq baanu ka helnay. Waa in la baadhaa, waa in auditor loo soo diraa, waa in golaha dib u eegis lagu sameeya, annagoon cidna maagin, laakiin in la baadho. Waxaanu halkan ku haynaa lacagta golaha ee la siiyo inay ashkhaas gooniya ku dhacdo, magacyadooda ku dhacdo. $150,000 baanu doonaya in wax laga weydiiyo dadka halkaa ku qoran, lacagta golaha kala bixeen ay qaateen, oon ahayn inay qaataan, oon ahayn inay saxeexaan, oo ahayn inuu magacooda ku baxo. Aanu weydiinayno aanan lagaga hadhayn oo aanu golaha hor dhigayno bay ahayd, oo iyadana caddaynteedu halkaa ku taala. Halkan waxaa ku jira musuq maasuq golaha ku jiranu tirinaynaa. Halkan waxaa ku jira iyadana caaglayaal magacyadoodii, wakhtiga lacagta qaataan, wakhtiga mushaharada qaataan iyo waxa ku qoran ayaa iyadana halkaas noogu qoran oo noogu taalo. Waxyaalaha ay ka hor dhaceen shirgudoonkii golaha wakiiladu ee aan u soo gudbin lahayn, sida aanu xukuumaddaba u dhaliilayno, sida aanu ugu gudbinayno wasaaradaha kale baanu u dhaliilayno, ay ka degdegeen ee ay maanta is yidhaahdeen Maxamed Calow guddoomiyihii aad ka qaadaan hay-addii ama guddidii wuu ku aamusi doonaa oo platformkii golaha ayaanu heli doonin. Waa waxyaalaha noocaasa. Halkaa waxaa ku qoran mushahaarooyin shakhsi keliya oo afar mushahaaro ama shan mushahaaro ka qaata golaha wakiilada. Waa payrollkii golaha, halkaasay ku qoran tahay. Shakhsi keliya oo afar mushahaaro ku qaata golihii uu ka tirsanaa isagoo ah wan shaqaale ah. Waxaan u aragnaa waxa Ilaahay guddida loo sameeyey ka mid tahay, waxyaalihii qarankani uuna iska ilaaliyay ka mid tahay, waxyaalihii saxaafaddu laftigeedu ay habeen iyo maalin doonaysa ka mid tahay. Reportka sidaas oo ah interestka u ah baan horta golaha ka soo dhignay. Maaha golaha waxaanu leenahay baadhitaan dhab ah ayaa lagu samayn doonaa golaha. Shaqaale caaglayaale haddii jiraan waa laga qaban doonaa golaha. Dad aan waxba qorin waxna akhriyin oo mushaahare ku qaata haddii jiraan waa laga joojin doonaa.
Sidoo kale waxa uu xildhibaanku u soo jeediyey shirgudoonka aqalka golaha wakiiladu inay iska casilaan shaqada ay ka hayaan golaha wakiilada. Waa kan mar kale xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo arrintaasi ka hadlaya.
Shir guddoonkana waxaan u soo jeedinayaa golaha saddexduba in ay iska casilaan, maadaama golihii ku fashilmay, shaqaalihii u cabanayo, caaglayaale ay ku jiraan, lacagtii ummadda loogu talagalay $150,000 ay halkan ku jirto, inan keliya oo shaqaale afar shaqaalo uu isku qaadanayo oo ay halkan taallo, stilla ay doonayaan inay difaacaan aan publica loo jeegin. Waxaan u soo jeedinaya, aniga personal iga tahay taas oo aanan guddida ka wada hadal, in ay iscasilaan oo ay israacaan markuu guddoomiyuhu ka tegayo, inaanay labada kalena harin.